Waxaad doorateen meeyar Moogaad markii hore doorateen, waa ka dhammaaday xilkii, waa wareejin doonaa. Meeyar cusub baa yimid iyo ku-xigeenkiisii. Meeyarkii ka horreeyey Cabdikariim Cabdiraxmaan waa fadhiyaa, si gaaraan isaga usoo dhaweynayaa una hambalyeynaya.
Waa Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlay isqaqabsigii u dhexeeyey maayarka iyo ku-xigeenkiisa, wuxuuna ku faraxsan yahay oo weliba uu soo dhoweeyey in nimankaa xilka ay ka tagaan, kuwo cusubna ay imaadaan. Mooge meel kaste oo madaxdu ay fadhido, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo asaga way isgarab taagnaayeen. Guddoomiyaha raalli buu ka ahaa in wiilkaa xilka laga qaado, madaxweyne ku-xigeenkuna raalli ayuu ku ahaa in wiilkaas xilka laga qaado, oo waxaa weeye wada wejigooda kaga muuqataa. Taliyaha booliiska raalli buu ka ahaa, ku-xigeenkiisu raalli buu ka ahaa, duqeydii hore ee Hargeysa soo maray raalli bay ka ahayn, Mooge raalli buu ka ahaa. Ninkan dhalinyarada marka waxaad moodaa wax uu sameeyeyba in dhammaan raggan odayaasha ee madaxda ee ka wada waaweyn in xilkaa wiilka laga qaado ama asagu uunse golaha deegaanka uunse u noqonin ee guddoomiye waa loogu talagalay. Mooge wuxuu sheegay kursiga inuu ka tegahayo, laakiin ninkana waa galaftay. Wiilkuna wuxuu leeyahay wax jaanisa layma siinin, dembiyada laygu soo eedeeyey inaan iska difaaco oo waxaa weeye aan hor istaago, jaanisba layma siinin, afduub iyo qabiil iyo xoog iyo madax baa lee adeegsaday. Marka arrinka waxaad moodaa xitaa Ciro inuu raalli ka aha in waxa weye Mooge hadduu tegay kana uu tago. Marka wiilkana wuxuu rabay in meesha Mooge uu ka tago, asagu uu noqdo kusime oo guddoomiye ama laga dhigo dib loo doorto, ee ku-xigeenna kasoo dhexbaxaan kooxdiisa, shaqadan uu saa kusii wado ayuu aad u jeclaa. Laakiin ninkii dembi baa asna lagu soo oogay, waraaqaa loo soo qoray, hilfaha la weydaarsiiyey. Marka maanta asagoo iska madluuma oo aad wejigiisu isbahaanbihin iyo murugo ay ka muuqato, weliba afka ku caddeeyo le qabiil baa lay adeegsaday iyo dowladba waa lay xoog sheegtay leh, ayaan muuqaalkan ka horreeyeyba kusoo duubnay, inaad daawateenba mooyaan. Bal hadda madaxweyne ku-xigeenka oo u muuqda arrinkan inuu raalli ka ah iyo Moogo oo meesha fadhiya, waxaa aanu la yaabay meel kaste oo madaxdu ay fadhido Moogo wuu joogaa, wuu ka soo muuqdaa, wiilkuna kama soo muuqdo. Taas waxay kutusaa marka ninkan inay awood loo adeegsaday oo isagoon dembi gelin cadkow cadkanow cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey, waxa weeye inuu Mooga u dhahay, oo waxa weeye inuu asagu meesha joogo iyo in waxa weeye in wiilkaa dabadii waxba cunin Mooga ugu talagalay. Gaangis weyn buu ahaa, rag waxa weeye odayaale iyo madaxna waa la kaashaday oo wuu ka dhaadhiciyey. Marka xaaladdu waxay ku noqotay wiilkan si yara argagax ayay ku noqotay, wuuna isdifaaci waayo, waa loo awood sheegto, goobihii oo dhan baa ma uunsa teginba asaga xitaa xildhibaanada taageersanaa. Marka si kastaba ha noqotee ninkaas waa loo awood sheegtay. Bal madaxweyne ku-xigeenka aan dhegaysana hadalkiisa waxa uu ka dhahay meesha.
Waa wareejin doonaa. Meeyar cusub baa yimid iyo ku-xigeenkiisii. Meeyarkii ka horreeyey Cabdikariim Cabdiraxmaan waa fadhiyaa, si gaaraan isaga usoo dhaweynayaa una hambalyeynayaa, aniguna ducaynayaa. Maanta hadal badan waxa weeye nuxurku horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa si nabadgelyaa oo sharaf leh inay u dhammaatay. Meeyarka cusub, ku-xigeenka iyo xubnaha kale halkan fadhiya iyo inta ka maqan ee magaalada joogtada, waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Kolka wax la doonaya damaca bini aadmiga waxbaa way dhacaan waxoogaa eryaroo aan dee qofba wixiisu yar doonaya. Marka intii shalay ee maanta gabagabowday maalmaha la isku hayay ee golaha dhexdiisa, waxaan rajaynaya in halkaa ku dhammaatay, anay golaha wax dhibahoo taallaa aanay jirin. Kelmadda innagu aan isticmaalno, duqa magaalada Cabdiraxmaan waa duqii hore, Cabdikariim waa duqii hore, duq cusub baa yimid iyo ku-xigeenkiisa. Duqnimadu waxay muujinaysaa inuu qofku noqdo xil qofka saaran, waayeelnimo isku soo jiida dadka. Marka hore waxaan Nidaamka iyo nolosha iyo idin farasa ayna farasa inaad laga bilaabo saacadda doontaan intii kale oo aad mid noqotaan. Markaasaad ummadda wax tari kartaan, magaalada wax tari kartaan, xilkiinana gudan kartaan. Marka intii yarayday halkaa inay ku dhammaatay, inta kale maqan haddii alla maalinta dambe waa u yeedhanaa, waa soo iyagana. Marka inta naftii yarayd wixii dhexdiinna ha ahaato, ka maydha haddii ay idinku iska maydha. Keligeedina lama hadla inta joogta halkan, indhamada xildhibaanada maqanna waa la hadlaya. Intii yareed dhexdiina dhameeya, meeyarada horena ha idinkala ka qayb qaataan leh, meerka cusub iyo meerka xigeenkuna dadaala ka galaan, midnimadiina soo celiyay. Ta labaad, magaaladii midnimadeeda haddii yari jirtay ka shaqeeya oo magaaladuna waa inay magaalo midna noqota. Ta saddexaad waxa weeye, war idinkaa laydin doortay, idinkaa soo doontay in laydin doorto marka hore, cidna idinkuma qasbin. Meeyarkii ku-xigeenka imiga xilka la wareegi doonana idinkaa soo doontay, xilkaa idinkaa soo doontay. Xilkuna ma dhib yaro saan moodana maaha. Ummadda iyo magaalada caasimadda waa laydinka rabaa wixii laydin doortay ee maantana idinka laydin doortay inaad ka midho dhalisaan. Labada duqee horena waxaan leeyahay, idinkuna wixii aad soo aragteen oo iyagu weli may arag wuxuu yahay meeyarnimada iyo xilkan, idinkaa soo arkay, ku garab gala, tilmaan siiya wixii aad idinka habsaamay inay fuliyaan idinkuna. Ummadda Somaliland dhammaanteed waxaan leenahay, gaar ahaan ummadda magaalada Hargeysa, midnimada ayaynu wax ku noqon karnaa. Amniga.
Hagaag, ninkani marka wuxuu u muuqdaa nin loo awood sheegtay. Madaxweyne ku-xigeenku xitaa wuu taageersan yahay arrinkan, wuu taageersan yahay hadalladiisa markii aad fiiriso. Taliyaha booliiska ayaa taageersan, afhayeenkii ayaa taageersan. Nimankan ina farta la iskaga qaado oon la dhex gelinba, shaqadiina si wanaagsan bay ku wada dhamaatay. Meel kastana Mooge ayaa dhex fadhiya. Wiilka yarkaana waa iska madluum markaad fiiriso, oo waxaa ka muuqata ninka murugo. Hadalladii xitaa uu ku hadlahayay hadallo waxay ahaayeen beer xanuun leh. Haddana ninka waxaa laga yaabaaba inay dembiye lagu soo eeday, maadaama uu hadda xil uun sahayno shacab u noqday. Habeenkii xalay ahaa booliisku waxay leeyihiin dadkii wax xabadeeyey dowladda hoose galay, xog baan haynaa, qaybna waan xidhxidhnay. Marka dadkan hadday ku caddaato in asaga uu ka dambeeyey lacaga uu siiyey soo abaabulay, isaga laftiisa marka dembi ayuu ku jiraa oo waxa weye weerarka uu ka dambeeyey ninkaas. Laakiin ninka waa nin loo awood sheegtay sida muuqata, xoog loo sheegtay, la dulmiyey, ragka waaweyn oo gaangiisa ay helaan ka siyaasad badan. Marka xunugo aad baa laga xunaa wixii gaaro. Aad u mahadsan dawad.